Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyagoo halkaasina si weyn loogu soo dhaweeyey. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray Saabir Cabdiqaadir Warsame oo Somali Cable uga soo warama magaalada Kismaayo.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa maantay soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, waxaana gegida diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, waxaa howlka nasashada garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo warbaahinta kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, isaga oo kusoo dhaweynaya wafdigan ballaaran oo uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Kismaayo.
Soo dhoweyntiinaan aan soo dhoweynayno oo muhiimad aad iyo aad u weyn u leh Jubbaland, maxaa wacay? Waxaan is leenahay walaalahayaga aan ku kala maqnayn siyaasadda iyo wada dhisidda Jubbaland oo noo yimid, farxad ka weyn oo maanta aan heli lahayn ma lahan. Reer Jubbalandna meel kastoo joogaan waa maalin taariikhi ah.
Dhanka kale, waxaa hadal kooban qaatay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, kana warbixiyey ahamiyadda koowaad ay u yimaadeen wafdigiisu.
Si aad ogsoon tihiin, dowladda dhexe ee federaalka waxay go'aansatay inay mar kastaba, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama mas-uul kale ha noqotee, inay dadkooda iyo shacabkooda la wadaagaan dareenka ay qabaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdi Shire Warsame, ahna siyaasi kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka.
Khilaaf jira oo ka dhex jira beesha iyo maamulka Jubba u dhexeeya in laga wada hadlo oo khilaafkaas xal loo helo, arrintaasaan u nimid. Waxaana rajaynaynaa inaannu guddiganno arrintaa maskax furan ku qaabillo. Waxaan rajaynaynaa arrintan xalkeedu inuu noqdo waddo cusub oo loo jeexay dadka gobollada Jubba ku nool ee maamulka Jubba hoos, Jubbaland hoos yimaada. Arrintaas waxaa weeye kala duwanaanshada dadka bini aadanka ah uu kala duwan yahay colaad maahan, colaad maaha. Kala duwanaanshaduna waxay dhashaa qurux haddii si fiican loo adeegsado, laakiin haddii colaad loo adeegsado bay waxay noqotaa wax xun oo dib.
Si kastaba ha noqotee, wafdigan soo gaaray magaalada Kismaayo ee uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, ayaa waxa ay ka qaybgeli doonaan shir 22-dii bishii Febraayo ee aanu kasoo gudubnay ka furmay magaalada tani Kismaayo, kaas oo lagu heshiisiinayo beel ka mida beelaha degto gobolada Jubbooyinka. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.